Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada gaarka ah ee Danab, ayaa howlgal ka fuliyay deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, kaasoo sheegeen in lagu beegsaday horjoogayaal iyo xubno sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya 18-kii Julaay, howlgalka ayaa lagu dilay xubno Al-Shabaab ah oo muddo dheer ay ciidamada ammaanku baadigoobayeen, kuwaasoo lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen falal amni darro ah oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu xusay in ciidamada Danab ay intii uu socday howlgalka gacanta ku dhigeen hub iyo saanad militari oo ay lahaayeen Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda gaashaandhigga ayaanan shaacin magacyada xubnaha la dilay, balse waxay xaqiijisay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, ayna gadaal kasoo sheegi doonto xogta rasmiga ah. Howlgalka Harboole ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab weli ku sugan yihiin.